Kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo war ka soo saaray warar sheegaya in deegaanadeeda lagu dilay muwaadiniin Etoobiyaan ah xilli uu socdo howlgalka raafka ah ee deegaanada maamulkaasi. Booliiska Soomaaliya oo Muqdisho ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, iyo taliska ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan oo war ka soo saaray dagaalka ka socda gobolkaasi.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray wararka sheegaya in deegaanadeeda lagu dilay muwaadiniin Itoobiyaan ah xilli uu socdo raafka deegaanada maamulkaasi ee ka socda, iyadoo Etoobiya ay kasoo baxeen eedeymo ah in dad Etoobiyaan ah lagu dilay deegaanada Puntland. Warbixin ay sii daayeen warbaahinta dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in saddex qof oo Etoobiyaan ah lagu dilay Puntland, iyada oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish, halka dhowr kalena la xidhay. Bayaanka ayaa warbaahinta Etoobiya laga leeyahay waxa ay ku sheegtay in howlgal bilowday 26-kii bishan lagu dilay qof Etoobiyaan ah oo ay dileen ciidamada ammaanka, iyada oo ay xigtay dhimashada laba kale oo la tilmaamay in lagu garaacay magaalada Boosaaso maalinkii xigtay, sida hadalka ay u dhigeen. Warbixinta uu wax ka qoray wargeyska Addis Standard ayuu ku sheegay, isaga oo soo xiganaya dadka Etoobiya ee ay bartilmaameedsadeen, siduu hadalka u dhigay, ciidamada Etoobiya, ayaa waxa uu yidhi: xarig, garaacis iyo dhac aan loo meeldayin ayaa ay iskugu dareen, siduu hadalka u dhigay, iyadoo la beegsanayo muhaajiriinta iyo qaxootiga Itoobiyaanka ah ee ku sugan Garowe iyo Boosaaso. Sidoo kale mid ka mid ah dadka Puntland oo uu magaciisa qariyay wargeyska ayuu ku sheegay in dilkan uu la xiriiray eedeymo ah in Itoobiyaanku ay ku lug leeyihiin kooxda Daacish. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu su-aal geliyay shakhsigaasi howlgallada baaxadda leh ee socda, isaga oo sheegay: waxaa laga yaabaa in ay jiraan Etoobiyaan ku lug leh, laakiin in la ciqaabo dhammaan Itoobiyaanka iyada oo marmarsiyo looga dhigayo in ay shakhsiyaad kooban ay kooxdan xiriir la leeyihiin ma ahan mid xaqa, ayaa uu yidhi. Mid kale oo kamid a dadka Itoobiyaanka ah ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay in dadka la tarxiilayo uu la xiriiro xarigooda ah ee musaafiriintooda cadhada ka dhalatay ee sii kordhaysa ee ka dhanka Itoobiyaanka kadib markii heshiis lala galay, siduu hadalka u dhigay, Somaliland. Dhanka kalene, warar caawa ka soo baxay booliiska Puntland ayaa lagu beeniyey wararka ay baahisay warbaahinta Etoobiya, waxaana warka kooban ee ka soo baxay booliiska Puntland lagu yidhi: ma jirto qof Etoobiyaan ah oo lagu dilay Puntland, wararkaasi waa been. Dhacdo yar oo ay dad dhagxaan ku tuureen muhaajiriinta ayaa la xaliyey, waxaana gacanta lagu hayaa kuwii ka dambeeyey. Waxa aan ka digaynaa falalkaasi oo kale, waxaana aan naga go'an in aanu dhammaan dadka degan deegaanada Puntland ilaalino, ayaa lagu yidhi bayaanka Puntland. Puntland sababta ay dadkan ay uga saarayso waxa ay ku sababaysay inay ku lug yeesheen falal amni darro iyo tuhunka la shaqaynta kooxda Daacish oo dagaal ay kula jirto tan iyo dhammaadka sanadkii hore 2024. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa maalinkii saddexaad si xawli ah uga wada magaalooyinka waaweyn howlgallo lagu raafayo ajaaniibta sharci darrada ku jooga deegaanadeeda kadib amar ka soo baxay maamulkaasi. Howlgallada oo badi ee ka dhacay Garowe, Boosaaso iyo deegaanada gobolada bari ayaa si gaara loogu bartilmaameedsaday dadka ka soo jeeda Etoobiya, waxaana saaka gaadiid ee dalkoodii dib loogu celinayo laga saaray ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Muuqaala ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya saddex gawaare ah oo waaweyn oo la saaray tobanaan ruux oo maantay u jihaystay magaalada ka jihaystay magaalada Garowe iyagoo usii socda dalka Etoobiya. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gaadiid saaraya dadka howlgallada socda lagu soo qabqabtay, iyadoo oo lagu celin doono, sida ila xog ogaala u sheegeen HBN Online TV, dalkooda Etoobiya. Inta badan ajaaniibta ku sugan Garowe iyo Boosaaso ayaa la sheegay in ay kasoo jeedaan qowmiyadda Oromada ee dalka Etoobiya. Waxaa kale oo xabsiga lagu hayaa dad kale oo falal amni darro lala xiriiriya, kuwaasi oo badi ajaaniib ah, sida ay warbaahinta u sheegeen laamaha amniga Puntland.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa dhowaan soo saartay warqad ay ku amartay in aan la shaqaalaysiin karinin iyo in aan lala samayn karinin wax macaamil ah dadka soogalootiga ah ee aan sharciga haysan. Shir ay 26-kii bishan Janaayo iskugu yimaadeen hay-adaha amniga Puntland ayaa lagu go'aamiyey in si buuxda loo xiro xuduudaha Puntland, iyada oo la qorsheynayo in dalka laga saaro ajaaniibta aan sharciga haysan. Xog ay heshay warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegaysa in dadka bartilmaameedka ah ay kasoo kala jeedaan dalalka Yemen, Itoobiya, Suuriya iyo dalalka kale ee Carabta, iyada oo dadka ee waraaqahooda sharciga ah haystaa aanay saameyn doonin raabka 3da maalin ka socda gobolada Nugaal iyo Bari ee Soomaaliya. Sababta dadka looga saarayo gobolada Puntland ayaa waxaa Puntland ay ku sheegtay inay tahay falal amni darro, kadib markii dad ajaanib ah ay Puntland sheegtay in lagu helay falal amni darro oo uu ka mid yahay xubin lala xiriiriya Daacish oo habeenkii 16-kii, waa 26-kii bishan Janaayo ee toddobaadkan lagu helay isaga oo walxa qarxa ku xiraya wadda halbowlaha ku taala magaalada Boosaaso, kaasi oo uu ku qarxday, isagoo ugu dambeyntiina ciidamada amniga oo ku baxay Puntland oo la dagaalamay, halkaasina ciidamada ku dileen. Waxaa intaasi kadib bilowday baaris iyo howlgallo lagu soo qabqabanayay dadka lala xiriiriyey in ninkaasi cilaaqaad ay laleeyihiin oo Daacish la shaqaynaya, iyagoo xabsiga Boosaaso ee lagu xiray dad badan oo baaris ay ku socoto. Sidoo kale Puntland waxa ay mamnuucday in dadka ajaaniibta ah la siiyo qadadka isgaarsiinta, waxyaabaha fududayn kara, iyo sidoo kaleba in dadkaasi la shaqaalaysiiyo, sida hadalka ay u dhigtay. Waxay wararkaasi kusoo kordhana kala soco bogogeena kala duwan ee hbnonlinetv.com. Markaana booliiska Soomaaliya ayaa Muqdisho ku dilay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey iska horimaad dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa amniga Muqdisho iyo koox hubaysan oo maanta ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee dheliyey. Ciidamada howlgalka kala duwan ay sameeyeen ayaa ay sheegeen in lagu dilay kadib iska horimaad kooban oo dhex maray laba xubnood oo Al-Shabaab ah iyo ciidamada amniga, in israsaaseyntaasi ay ku dhinteen laguna dilay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halka qof kale oo shacab ahaa oo dumar ahaa ay ku dhimatay goobta, sida lagu baahiyey ee sawirada ee laga keenay goobtaasi. War ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xubnaha la toogtay ay doonayeen, sida hadalka ay u dhigeen, in ay dilaan askar howlgal ee ku jirtay waaxda Ciise Cabdi ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dhagarqabayaasha la toogtay ayaa qorsheynayay in ay dilaan askar ku jirtay howlgal amni xaqiijina oo ka socday waaxda Ciise Cabdi ee degmada Daynile. Hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidamada booliiska Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ayaa ragga la toogtay sheegay in ay wateen kuna dagaalamayeen laba bastooladood oo Biljama. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa goobo baaris ah ka samaystay qaar ka mid a xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay hubinayaan gaadiidka iyo dadka la socda. Waxaad nagala socotaan HBN Online TV. Howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ka socdaan gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha ee Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dowladda Soomaaliya sheegtay in ay guula kaga gaareen howlgalladaasi kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ka saareen goobo badan. Howlgalladan oo ay fuliyeen ururka 164aad, guutada toddobaad, qeybteeda 12-ka Abriil oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaanada kala ah Sharey, Tabeelaha, Warmaxan, Tixsiile iyo Warta Baarlamaanka oo dhammaantooda ku yaala wadada isku xirta degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in ay sii laba jibaari doonaan, sida hadalka ay u dhigeen, howlgalladan ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee sida xawliga uga wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishu ma sheeginin inta howlgalku uu socday, khasaaraha ka dhashay iyo in ay goobo dheeraada ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab iyo inay hubka furteen, marka laga reebo in deegaanada howlgalladani ay ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab si dhuumaalaysi ay ku tagaan.
Howlgalladan ayaa imaanaya xilli gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo kala duwan, iyadoo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya warar ka soo baxay lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay guula ka soo hooyeen howlgalladii bilowday horaantii toddobaadkan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan inay yihiin kuwo si xawliya ku socda, isagoo sheegay in ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay guula ka gaareen dagaalada ka socda gobolka.
Maanta dhulka bannaan oo xurta sabab Ilaahay ka sokow adinka sababtiinnay ku timid. Maanta nimankii waxay rabaan mar labaad in cashir loo dhigo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay adinka haddaad socotaan in laga guulaysanayo Shabaab. Waa aaminsanahay, kalsooni badanaan idinku qabaa. Qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna kalsooni badanay idinku qabaan. Waxaa tii ciidanka uu dalkan leeyahay. Dal markay dhibaato ka dhacdo oo ciidamadiisii iyo wax yimaadaan iyo awooddii iyo dawlado kale ku soo duulaan ama jabhada dhexdiisa ay ka beermaan, kuwaan kuwa ka xunba ma jirtee. Waxa dalkaasu badbaadadiisa qayb ka qaata waa ciidamada kaydka. Ciidamada kaydka oo dalkan leeyahay tiin horta u malaynina dad kale.
Waayahay, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan inay ku dishay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadibna ay kala wareegtay deegaano badan oo ka tirsan gobolka. Waxaana sheegtay in howlgalladan ay yihiin kuwa hordhac u ah ee deegaano badan iyo howlgallo badan oo ay sheegtay in ay kusii wadi doonto gobolka oo ay deegaano kala wareegi doonto. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan oo kamid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete ayaa sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwa sii socon doona, dhowaana ay ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo hadalka u dhigay kala wareegi doonaan guud ahaan gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab qeybaha ay kaga sugan yihiin. Wararkaasi iyo kuwa kale la xiriira waxaad kala socon kartaa hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeena waxaad kala socon kartaa bogogeena kala duwan: Facebook, YouTube, X, TikTok, Telegram iyo bogogeena kale ee baraha bulshada. Intaan ka kulmi doona wararkan kuwa kan xiga, waa bahdii wararka caawa ee Soomaalida oo idin leh sidaasiyo nabadgelyo.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.